Baa haddana dadkii dhibkaa soo gaari karaa. Waxaas dhahaysa adiga, like, ani qof wanaagsan ahay, cidna ma dhibo, maxay dadku waxa ii garsanayaan? It's okay in yani nolosha, sunnada nolosha kamid tahay inaad meesha ku istaagin oo aadan ku dhigin oo inaad tidhahday oo dadku maxay saa ii dhahayaan, like victim aad iska dhigin. Taasna waa mid saddexaad. Tan afaraad waxay tahay, waxaad noqotaa bini aadam inta aadan wax kala noqon. Marmarka qaarkood dadka qaarkood say selfish u yihiin, egodooda u sareyso, like waa yaabaysaa. Qof waxaa jira dhakhtar ah, laakiin aday ku jiro naxariis lahayn. Intaada dhakhtar noqon waa inaad marka hore bini aadan ahaataa, dareen kugu jiro, damqasho leedahay, yacni oo wixii ka dhiidhiyaysid. Intaadan injineer ahaanin oo yani meel sare gaarin, intaada dhakhtar ahaanin, macalin ahaanin, waa inaad dareen leedahay, bini aadan tahay, danqanaysid oo wax ku dhibi karaan, dadka u naxariisanaysid, dareemi kartid xanuunkooda. Taada markaad fiirsanayn, like qof markaa aragtid ma garanaysaa u dhigo, laakiinse dad waxaa jira dantooda keliya fiirsadaan, waxa kale oo banaanka ka dhacaya shaqadooda maaha iyada. Aad baa runtii ula yaabaa, like qofkaasi qalbi gudihiisa yani sideeba waxaas oo cadowtinimo ugu jirtaa, sideeba xoogaa naxariis ugu jira. Yani marka qaarkood inaad ka tanaasushid taada suu qof kale tiis u saramarto waa caadi, waa caadi. Adduunya aakhira waa ku liibaanay. Macnaheedu maaha inaad noloshaada dhan ka tanaasushid, guulaha ka tanaasushid, laakiin tanaasul samaysid, bini aadan noqotid, human noqotid, dareentid walaalkaaga muslimka ah. Tan shanaad waxaa weeye teenagerska, muraahaqada. Ilmaha markay marayaan 10, I think inay 10 ka bilowmato ilaa iyo 18 meelahaas, aduu 15, 16, 14, 13, marxalad kala wareega weeye, ilmuhu isbedelayo. Hadda wiilkan oo kale hooyadiis iyadoo lasoo dadaashay oo darajooyin badan soo gaaray oo koowaadkiisi, labaadkiisi, saddexaadkiisi, yacni sideedaadkiisi oo kale darajo sare galay, aad ula soo dadaashay. Markii I think jaamacadda bilowgeed uu soo galay inay ahayd mise secondary-gu ahaa, ma xasuusta runtii, xiibo xun ula saaxiibay oo tooreed siiyeen, gangs uu ku biir gaaray. Marka ilmahaaga adoo gurigii si fiican ugu tarbiyeeyey oo yacni waajibka kasoo baxay baa banaanka dad kale ka saameyn karaan. So maxaa lagaa rabaa? Inaa ilmahaaga u duceysid markastan xaaladda banaanka la socotid. Shiikh shiikh ma dhalo, shiikh shiikh wuu dhalaa. Ilmahaaga inaad ku dadaashid, xaaladooda la socotid, iskuulka wax ka dhacay la socotid. Banaanka wax ka dhacay way saameyn karaan, yani iskuulkii waxaba saameynaya. So maxaa lagaa rabaa? Inaa Ilahay u barisid. Tii lamaanahana kusoo ilaabay inaa dhahdo, yani saa lamaana wanaagsan u heshid waa inaa Ilaahay barisid in badan, in badan, in badan, inaa Ilaahay barisid inuu Ilaahay qof wanaagsan kugu daro. Intaa ka horna adiga aa qof wanaagsan ahaatid. Lixaad, caruurtaadu say noqon doonaan baa taha. Hadda markaan dhahay lamaano doono, waxaa weye waxaan dhahnay ilmahaaga ma rabta. Marka aan hadda dooranayo wiil, wiilkaasoo kale ma rabaa inaan dhalo. Yani waliw ay boqolkiiba inta badan ay hooyadu saameyn ka leedahay, laakiinse wiilal markay imaato aabaha in badan saameyn karo. So ma raba wiilkaasoo kale inuu ii joogo mustaqbalka. Adigu waxa aad tahay sida ilmahaaga u ekaan lahaayeen. So inaa aada uga fikirtid ilmahaaga, kuma dhehaysid orda waxaa qarista ana taleefankaa daawan, orda waxaa qarista ana telefishinkaa jooga. Ma qaadanayaan, laana wixii loo sheegay ma qaataan, wixii ay arkaan bay qaataan. Laakiin toddobaad, inaad qaadid mas-uuliyadda noloshaada, inaad qaadid mas-uuliyadda noloshaada oo aad iska joojisid inaad victim ahaatid. Maskaxdaadu inay ahaato victim, like victim mindset. Kan baa la yeelay, xaggan baa la geeyay, maxaan sameeyaa? Victim mindset ma fiicna, dib buu ku celinaya wax walba, wax walba. Soo maad arkin buugaag badan in laga qoro, like fikir oo saa noqo, fikir oo saa yeel, fikir oo saa yeel? Laana wax walba halkan bay ka bilowdaan. Wax walba haddii maskaxdaadu ay leedahay victim mindset, haddaa tahay, like aa leedahay hebel baa ifiiriyey, muxuu ii fiirinayay, hebel baa buugga saa iga yeelay, hebel baa alaab iga qaatay, hebel baa lacagta muxuu siin waayey, hebel banaanku aala saaxiibadii aad muxuu iigu dari waayey. Khalaas, maysan ii yeerin, khalaas, maysan ii samayn waxbana, khalaas. Let them theory baa jira, let them la yidhaahdo. Inshallah asagana waraa kasoo hadlaan. U ogolo waxay sameeyaan inay sameeyaan, adigana no hard feelings, inaad dareen adag u qaadin, like qofkii xumaan adag u qaadin. Waxbay sameeyaan, it's up to them, aniga ima qosayso. Ayagaa sameeyey, ayaga ka tarjumaysaa, ayagaa yeelay, ayaga ka tarjumaysaa, ani igama tarjumayaan, ani igama tarjumayaan. Aad bay kaaga caawinaysaa inaad noloshaada hore ugu socotid, inaad victim mindsetka iska saartid. Markasta mushkilad victim mindsetka waxaa kamid ah markii mushkilad kugu dhacdo inaad 90 kaga hadlaysid. Doraa saas baa igu dhacday, bishii hore saas baa igu dhacday, sanad hore saas baa igu dhacday, qof baa iga tegey, qof baa i khiyaamay, shaqaa laiga ceyri. Okay, khalaas, way dhacday, waxay dhaceen, ayaga Ilahay ka xisaabinaya haddii dambi galeen.
Haddii cafidna kasii fiican. Ilah wuxuu leeyahay: "Walyacfuu walyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum." Haddii iska cafid kaba fiican. "Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih, walain sabartum fahuwa khayru lisaabiriin." Haddaa cafishid oo sabartidna, adiga niyadaada kuu fiican tahay, horumarkaaga u fiican tahay, qalbigaaga nadiifadiisa u fiican tahay, aakhiradaada u fiican tahay inaad ka socotid. Yani cafisku ma aha iyaga dartood, waa adiga dartood, inaad gadaal u noqonin. Tusaale qurux badan baa jira: qof faras ordaya ama qof ordaya markii maratoonka la ciyaarayo, ma aragti qof ordaya gadaal fiirinaya? Waa gadaal fiirinaysa, waxaas dhan gadaal bay ahayd, saacaddii lasoo dhaafay dhacda. Marka inaad victim mindsetka iska saadhid, aad tidhahdid: "Aniga victim ma ihi, waa la deal garaynaa, wixii igu dhaca waa la tacaamula, markaasa xalina, mar dambena gadaal uma fiirinayo. Dad kale waxay sameeyeen hadday tahayna khalaas, ani shaqadeed maaha, iyagaa sameeyey, like ima matalaan, anama matalo." Tan ku xigta waxaa ka hadlaya, marka haddaad jaamacad ku jirtid maantay ama iskuul dhiganaysid, ka fikir, aada uga fikir waqtigaa ka faa'iidayso, inaad dadka anfacdid, inuu qalbigaaga nadiif ahaado, inaa wax akhrisid, khasmaha daraasada wax ka baxsan inaa akhrisid, inaa u fiirfiirsatid, aad su-aalo waa weydiisid. Markaa ku dhaho wax akhri, aad tirahdo: "Okay, waxaan rabaa inaan injineer noqdo, bugaag injineer ku saabsan ba akhrina. Waxaan rabaa inaan taariikhyaha noqdo, bugaag taariikhi ku saabsan akhrina." No, wax walba kaa soo baxa akhri. Meeshaasaad ka dhex helaysaa shaqafkaagii ama wixii kugu soo bixi lahaa mustaqbalka aa noqon lahayd. Akhriskaasaa ka helaysaa. Adigu waxaa tahay waxa aad ku fikiraysid, adigu waxaa tahay waxa akhrisid, sidoo kale adigu waxaa tahay waxa aad daawatid. Social mediahaaga itus waxaa ka daawatid, For You pagekaaga itus, maskaxdaada u akhrin karaa. Istijid miyaa daawataa? Dagaal miyaa daawataa? Heblaaya saan la yeelay miyaa daawataa? Hebel baxaan ka baxay miyaa daawataa? Mise wax kuu faa'iida leh waqtigaa kulmsa? Fikirka guud ee social media asalka waxaa waye entertainment, inuu qofku soo galo, xoogaa waqtigiisa yani fresh ku dareemo, like break soo qaato, soo galo. Laakiin mashaakil anoo kasoo baxay inaa mashaakil qofeed daawado, fikirkay madaxay ku siyaadinaysaa keliya. Yani shayga in badan daawatid baa in badan kuu soo baxaya. Shay baad kulli video kulligiis daawatay, waxaa arkaysaa inuu isagii dhan kuusoo soconayo. Video baad like saadhay, follow saadhay, markaasaa aragtay, macnaheedu wixii contentigan waad jeclaanaysaa buu isleeyahay algorithmkii, and then asagoo kaleba kuusoo bandhigaa. Sababtaas marka qaarkood waxaa arkaysaa hal video baa kaa soo baxay oo kaa qosliya, markaasaa 2da saac, 3 saac soo socota waxaad arkaysaa videoyadii oo kale kuusoo baxay, kuusoo baxay, kuusoo baxay, oo aad meesha ka dhex bixi kareen, laanna waxay ku rabaan inaad meesha ka bixin oo aad daawatid. So waxa aad jeclaatay bay kugu soo celcelinayaan. Qaabka u fakaraysa bedel, sida u fakaraysa bedel. Si aa u bedeshidna waa inaa wax akhrisid, laanna ma iskaga kaa imaanayso. Si aa u bedeshidna waa inaa wax badan akhrisid, wax badan aragtid, wax badan banaanka ay kaaga imaadaan. Badan banaanka kaaga imaadaan waxaa ka wadaa yani inaa heshid fikirkaaga ka duwan oo maskaxdaada ku keenaya inay shaqayso, maskaxdaada ku keenaya inay su-aal isweydiiso. So xagee kaaga imaan kartaa? Dadka aad daawanaysid, waxa aad akhrinaysid, dadka aad la kulmaysid, mafahmi, waxa aad dhegeysanaysid. Soo aad uga fiirfiirsa waxyaabahaas. Haddii aa mashaakil daawatid, adigina mashaakil ku jirto, maskaxdaada mashaakil unbay ka fakaraysaa. Haddii aa mashaakil ku fakartidna, mashaakilkiibaa kugu weynaanaya markasta. Laakiin haddii aa wax wanaagsan daawatid oo naftaada horumarin u leh, wax wanaagsan oo naftaada horumarin u leh aad dhegeysatid, maskaxdaada waxaa ku weynaanaya waxaa wanaagsan oo horumarinta u leh, waxaas bayna kuu soo jiidaysaa. Aada uga fiirsada hadalkaas. Wax walba waxay ka bilowmaan xaggaan, aad iyo aad iyo aad bay xaggaan ugaga bilowdaan. Inaa aada ugu fiirsatid waxaa ka fakaraysid, waxaa ka fakaraysid say isku bedelaanna waa inaa wax badan oo maskaxdaada hore ugu jiray wax ka duwan oo faa'iido kuu leh, hadday akhris ahaato, hadday arag ahaato, hadday video daawasho ahaato, hadday dhegeysi ahaato, aad bedeshid wixii. Muhiimna ma aha inaa hadda tidhahda: "Okay, shaqafkaygii baa hadda helayaa, maxaan ku fiicnahay, maxaan mustaqbalka noqonayaa?" Just akhri, iqra warabuka alakram. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa videoga ka faa'iidaan. Maantay intaasa kusoo koobaya videoga. Haddii Ilaaha idmo, ha ilaabin inaan like saartid, comment qurux badan kasoo bixid, subscribe. Haddii dadka badankooda oo videoga daawada ma ahan subscribe, please, waxba ma kaa dhibayso, aniga dhiirigelin bay ii tahay. Yani aad baan kaga mahadcelinaya dadka subscribe ka saaray. Waddada yarta ah meel fiican baa joognaa. Intaa in ka wadan dhiirigelin bay iisii tahay. Saaxiibada u share gareeya, yani in yar hadday ku cajibiso, 3 second ha ahaato, 4 second ha ahaato, intaad ka dubatid, TikTok soo gasho, social mediaha soo gasho, dadkaaga u faa'iideeya. Haddii aad leedahay yani dad baa videogan ka faa'iideeyana, insha Allah inaa meel dheer gaarsiisaan baa rajeynayaa. Ilaa ay video kale intaa ku kulmayna, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanan ilaawin, sorry, maanan ilaabin inaan qisaskii insha Allah waa soo dhigaa. Badan baa videogii hore aan dhahay fikir kasoo dhiibta, qisaska kasoo sheegtay, yani dhahay qisaska noo soo geli, noo soo geli, waa soo gelinaa insha Allah, waa soo gelinaa insha Allah. Laakiin hadda ma garanaya inay noqon doonto. Oo ilaa iyo video dambe haddii Ilaaha idmo, waxaan kaga tegay assalaamu calaykum.
Ha ilaabinaa share gari sida video like saartid, subscribe na saar.